Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video wareegaya social mediaha, soo galay social mediaha. Videogan oo oday nabadoon ah maxkamad lagu saarayo. Dabcan looyarka maxkamadda fadhiya uu su-aalo weydiinayo. Nabadoonkan wuxuu sheegay 5 sano inuu lacag dowladda ka qaadanayay, uu mushahari ahaa. Wuxuu sheegay nabadoonkan inuu dowladda la shaqaynayay oo uuna ahaa odayaashii soo xulay 135-ta xildhibaan, odayaashii soo xulay inuu ka mid ahaa nabadoonadii soo xulay. Odaygan wuxuu weydiiyey ninka looyarka ah: "Waxaa tahay mushahari, sow ma aha?" "Haa," buu yidhi. "Meeqaa qaadataa?" buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi, "2700 oo dollar baa qaadataa." Markaasuu yidhi, "Haa, hadeer 2700 oo dollar ayaan qaataa. Awal waxaan qaadanaya kun iyo xoogaa," buu sheegay, dowladdii hore, I think. Kolay hadeer Xasan Sheekh Maxamuud wuu u kordhiyey, saad u jeedaan, 2700 oo dollar u qaataa. Odaygan waxa uu sheegay ninka qareenka ah ama looyarka ah, wuxuu weydiiyey inuu leeyahay saddex account. Marka wuxuu sheegay, "Waa sax, saddex account waa leeyahay," buu yiri odaygii nabadoonka ahaa. Waxa uu yiri, "Akoonkaaga, akoonadaada waxaa soo maray lacag dhan 3,188,000.39 senti oo dollar." Wuxuu yiri, "Maya, bangiga Salaama way jirtaa," buu yiri. Sax, sorry, way jirtaa buu yiri, laakiin bangiga Salaama si kale ayay lacagtan ku timi buu kuleeyahay. Bangiga Salaama ayaan hal jeer $77,000 ka bixiyey. Hadda waa dollar lacagta baan ka saaray, haddana waa ku celiyey miyuu yiri, maaqaan. Lacagtaasuna hadda waa saddexda milyan yaa iyo 188,000.39-ka senti. Wuxuu ku yiri, lacagtaasi sha'ni gaaray leedahay, arrimo gaara ay ku saabsan tahay. Dabcan waa qarsoodi, arrin qarsoodi ah weeye arrinta ay ku saabsan tahay, waa la fahmi karaa. Marka reer ba-ow yaa ku leh Soomaaliya, Allaha u naxariisto Soomaaliya. Nabadoonna hadday kuwaa noo yihiin tuugta ah, Ilaahay Soomaaliya ha u naxariisto. Wallaahi alcadiim, meel xun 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 bay maraysaa Soomaaliya. Uu weliba madaxweynihii Xasan Sheekh lacagta usii kordhiyey. Dabcan dowladdii ka horeysana kon boqol waxay qaadanayaan kun iyo dhowr boqol, haddana $2,700 ayaa la gaarsiiyey lacagtan saddexda milyan yaa iyo boqolka iyo siddeetan iyo sideedda kun dhibic soddon iyo sagaalka ana. Wuxuu yidhi, waa lama sheegayo, howlo kale ayaa ku jira. Ilaa waa waddan ay tuuga u heshiisay, siyaasi ku-sheegyada tuugta ah, madaxda tuugta ah, waxaa ka daran odayaasha tuugada ah. Nabadoon baa la yidhi, kuwaani nabadoonno ma aha, waa balaayadoon ka faa'iideysta dhiigga dadka Soomaaliyeed, ka faa'iideysta dhiigga dadka Soomaaliyeed, ku dhargay, ka macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalada iyo in la huriyo. Ayagaaba mas-uulka ah baan dhihi karaa. Dagaalada in lasii huriyo, dabka hoos ka maxaan ku idhahdaa ka nool in la afuufo, odayaasha ayaa mas-uul ka ah ayaan dhihi karnaa. Nabadoon ma jiro Soomaaliyeed, waa balaayadoon kuwani, nabadoonno ma aha. Waxa weeye waa waddan madaxii ugu sarreeyay uu buko. Hadda maxaa ka sugaysaa shacabkii? Marka shacabkii ahaa Maxaan ku irahdaa, dadka masaakiinta iska ahaa ee hadday doonaan aan waxba baran oo aan ognahay, maxaan ku irahdaa, ay nagu yar yihiin wax cilmi leh, maadi iyo diiniba ay nagu yar yihiin. Diinta haddaan baranana aanu garanayninba micnaha ku jira diinta, ma naqaano. Ummadda Soomaaliya haddaan nahay, diinta waxaa naloo baraa waa dareerinaa, waa akrinaa bes, ma naqaano micnaha ay leedahay, safiraadeeda ma naqaano. That's a problem. Marka waxa weeye, odayaasha waddankooda burburinaya, waddankoodii iyo dadkoodii baabi'inaya, odayaal iyo nabadoonno lama dhihi karo, iyo isimo midna lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waa odayaal hunguri miiran ah, waa odayaal 3 milyan iyo something qaadanaya, waa odayaal bishii 2,000 ilaa 3,000 oo dollar inta u dhexaysa qaadanaya. Marka odayaashaas waa odayaal dhargay, guryay wada jeexdeen, businessyay ku wada jiraan, shirkado ay lacago ku wada darsadeen, saan ognahay. Marka odayaashaas waa odayaasha Soomaali la haray. Odayaal ma jiraan. Odayaashii nabadoonadii hore lacag ma qaadan jirin. Odayaashii nabadoonadii hore dowladda ma baadi jirin. Odayaashii nabadoonadii hore ummadda way dejin jireen, ummadda way isu keeni jireen, ummadda way heshiisiin jireen. Hadda ma jiraan. Waxaan leeyahay, Soomaali maxay u heshiin la'da? Ilaa nabadoonadii ayaaba noqday balaayadoon oo nabadoonno aan ahayn, oo magac been ah haysta, title been ah ayay wataan oo waxba aan ka jirin. Waxay ummadda Soomaaliyeed ku noqdeen gafanayaal dhiigga ka jaqa ayay ku noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Nabad halkay uga raadin lahaayeenna balaayay doonayaan si ay u noolaadaan, si ay mashruuc uga dhigtaan, si ay lacagtaas ugu socoto. Nabad ma rabaan, nabad ma rabaan. Halkaas ayay nooga caddahay. Odayga lasoo taagay, maxaan ku dhaha, maxkamadda, nin xoogaa yar buuna uu yahayba, nin odayoo saas u weyn ma aha. Marka waddankan waa for sale, for sale wey. Waddankan caqligii baa bukooday. Caqligii hadduu bukoodayna, waddankan ma istaagayo, meelna ma gaarayo, sababtoo ah caqligii baa bukooday, caqligii baa buka, nabadoonadii baa buka. Nabadoonadii nabadda laga sugaayay balaayo doon bay noqdeen. Iyagii baaba dadkii ku kor macaashaya, dadkii waa lagu kor gorgortamaya. Saylad xoolo taagan yihiin oo lagu gorgortamayo buu waddankii iyo dadkiiba noqday, oo waxaa ku gorgortamaya dowlad ku sheegta, siyaasi ku sheega, xildhibaano ku sheegyada, wasiiro ku sheegyada, ra-iisul wasaareyaale ku sheegyada, maxaan ku idhaahdaa, inta tuugta ah ee noo fadhida meelaha ugu sarsaraysa. Iyo waxaa ku gorgortamaya odayaasha balaayadoonka ah ee aan ahayn nabadoonka, ee kala iibsanaya dalkooda iyo dadkoodii. Intii ay dalkii iyo dadkii toosin lahaayeen, dadkii iyo dalkii nabad u raadin lahaayeen, dadkii iyo dalkii, maxaan ku raha, istaajin lahaayeen, ayay sii ridayaan. Dalkii iyo dadkii way sii ridayaan, bohol bay ka tuurayaan. Maxaan ku irahdaa, dalkii iyo dadkii way iibsanayaan. Lacag iyo xoogaa hunguri ah bay ku doorteen. Oday hunguri bartayna cid celin karta ma leh. Ilaa xilli uu shaqaysan kara ma joogo. Wuxuu isleeyahay, maxaan ku irahdaa, halkaas sidii gafanihii nuug waxa halkaa kaa soo gala qaada. Maxaa kaa galay? War waxan waa dalkaagii, war waxan waa dadkaagii, waa dadkaad leedahay nabadoon baan u ahay, waa dadkaad leedahay waan hogaamiyaa. Maxaad ku hogaaminaysaa dadkii haddii aada lugoynayso? Lug iyo laba Allah idinka gooye. Ummadda Islaameed waad dhibteen adinka iyo siyaasiyiinta. Lug iyo laba Allaha ka gooyo. Oo maxaan ku irahdaa, madaxdan xaasidiinta ah ee doqomaha ah ee, maxaan ku irahdaa, dulliga ah ee dullinimada usoo jiiday dalkooda iyo dadkooda, yaa lug iyo laba Allaha ka gooyo. Ilaahay meel daran ha u dhigo, Ilaahay ha naga kaxeeyo. Wallaahi alcadiim, aamiin soo dhaha.
Markaan arkay odayga nabadoonka wuxuu sheegayo, waa naxay. Sidee nabadoon nin lagu sheegayo uu u qaadan karaa 3,188,000.39 senti? Siduu weliba u qarin karaa oo u dhihi karaa sha'ni kale? Yaa lacagtan waa sha'ni kale oo gaar ah ayaa, maxaan ku rahdaa, ma sheegayo, ma uu sheegin lacagtaas, balse wuxuu sheegay $2,700 inuu bil kasta qaato. 2,700 oo kun, dadkiisina waa baahan yihiin. Dadkuu leeyahay nabadoon baan u ahay, waa masalaa, way baahan yihiin. Dabka inaanay shidan baa laga yaabaa. Quraac hadday helaan, canjeelo xunoo caag ah oo laga sameeyey bur caag ah hadday helaan bay buro sidaan oo nasiib leeyihiin. Laga yaaba hadday subaxaas canjeeladaas xun ee burka ah ee dalalkaas laga soo dhoofiyey ama hay-aduhu ay siiyeen ee dixiriga leh aan ognahay ee suusku ku jiro oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, bahaluhu ku jiraan ee, maxaan ku irahdaa, la siiyo ay quraac ka dhigtaan, intay yara hufuuftaan, waxaa laga yaabaa qado inuusan heli karin dadka uu nabadoonka u yahay. Isaguna wuxuu qaataa bil walba isagoo Soomaaliya jooga $2,700. Annaga oo dibadda joogna ma qaadano. Haddaan qaadanona, sida maanta dhan nalooga jafaayo, nalooga jafaayo, nalooga jafaayo ayaa waxaa nagu soo hara saan intaasoo biil u bixinayno baa waxaa nagu soo hara wax yar oo nolosheenna aan ka badnayn, biilalkeena cuntada yaa raashinka adeega aan ka badnayn. Marka oday qabowgiisa ku qaadanayo, guri leh oo hanti leh, $2,700 Soomaaliya ku qaadanayo, muxuu u baahan yahay? Dibad ba u baahnayn, cid buusan u baahnayn, halkaasuu ku dhargay, dadkiisina waa ku hoos gaajoonayaan. He doesn't care. Ma kala jeclo, ma kala jeclo. Magaciina isagaa sita, cimaamad xun iyo go' xun oo shaalow garabka soo saartay iyo koofiyad xun. Markaasuu wuxuu leeyahay oday baan u ahay, wuxuu leeyahay nabadoon baan u ahay. Dadkiisii buuna lugoynayaa oo gaajoonaya oo uusan ka warqabin. Laakiin dadka ayaa stupid ah. Dadka Soomaaliyeed waa stupid. Maxaa oday xun oo tuug ah maxay u dooranayaan? Haddayse doortaan uu tuug noqdo, ha bedelaan, way bedeli karaan. Qabiilku ha bedelo, shacabkaas uu masalo iyo qabiilkaa uu masalo odayga ha tuuraan. Qof kale oo ka wanaagsan waa la heli karaa, ha la soo raadiyo, ha raadsadaan, beel walba ha raadsato oday aan qabyaalad ku shaqaynayn, oday aan kala jeclaysi iyo nin jeclaysi ku jirin, oday aan tuug ahayn oon lacag ka qaadanaynin, maxaan ku irahdaa, dowladda, oday aan, maxaan ku irahdaa, isheg, aan xildhibaanada kusoo xulaynin qabyaalad ee aan kusoo qabyaalad, waxaan leeyahay, sorry, kusoo xulaaya, oday aan kusoo xulaynin, maxaan ku irahdaa, nin kee wanaagsan. Xildhibaanada iyo madaxda doorta, doorta. Maxaa u dooranaysaan oday qabiil wata oo niman qabiil ku xambaarsan? Maxaa u dooranaysaan? Waad ridi kartaan. Odaygu awood ma laha, qabiilkaa ka awood badan. Ha ridaan, ha la rido odayaashan, odayaashan ha la wada eryo, ha la faayaro, kulligood ha la faayaro. Caqli haddaa leediin, ummadda Soomaaliyeede, qabiil kastow odayga xun fire gareeya, ha laga saaro meesha, mid kaloo ka wanaagsan ha la saaro oo ummadda xataa qabiilkiisa meel u jiidayo, wanaagsan geynaya. Waxba waxbay dhaamaanay oday $2,700 qaata bil kasta, dadkiisuna ku hoos gaajoonayaan, qariyey intaasoo milyan oo lacag isagoo qaata, intaasoo boqoloo kun isagoo qaata, bangiyo saddex bangi samaystay, ya for sales samaynaya, dadkiisii dhiigoodii gadanaya, ka macaashaay. Tuuro odayga saas oto, odayaasha hala tuuro, hala eriyo odayaasha. Odayaal maaha, nabadoonno maaha, isimo maaha, waa balaayadoon. Nabadoonno ma ahane, waa balaayadoon. Kuwaas waa gafanayaal dadka dhiigooda ku macaashay oo ku dhergay. Wax aan waxba ahayn ayaad wax weyn ka dhigaysaan. Waxaan odayaal ma aha, odayaashii la arki jiray ma aha kuwan. Kuwan waa shardoon.
Kuwan waa nin jeclaysi, kuwan waa qabyaaladiistayaal, kuwan waa, maxaan ku irahdaa, dad xunxun wey oo idinka kor macaashaya oo idin baabi'iyey wey. Halkaa idin dhigay Soomaaliyey, iyaga iyo siyaasiyiinta iyo tuugtan isbahaysatay oo wadankii for sale ka dhigay, dadka Soomaali for sale ka dhigay. Xataa dadka Soomaaliyeed bay iibsadeen, magacoodii bay ku shaqaynayaan oo been oo fake ah, tuug wey. War waan salaamayaa, xanaaqi baa wallahi bilaa iga tarabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasan ka hadlaya Soomaaliya, baraaruga. Wake up, Somali people, wake up.